Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq u diray dowladda Federaalk Soomaaliya, waxauna sheegay in laga gurmado dadka reer Hiiraan ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu la xisaabtami doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Xaafada aan laga barakicina laga barakacay. Insha Allah, wax allaale wixii oo macluumaadka biyahan ku saabsanne mar walba miidiyaha ayaan idiin soo marinaa. Ciddii telefoonka ayna haysatana waa inala soo xiriirtaa. Waxaan ka codsanayaa dadkan waa dhibaataysan yihiin in loo soo kaalmeeyo. Waxay taagan tahay qayladhaan waa wareeydii reer fanaaniintii oo reer Juqlaaw ay qaadeen reer Hiiraan, waa nimankaas ay qaadeen ay lamid tahay maalintii Shaamow qarxa uu ka dhacay. Tani waxaa waaye waa saf maar biyo ah oo aan Hiiraan ee gobolka caasimaddii muxuu ahay magaaladii Beledweyne si saf mar ah ee biyihii u galeen. Waad arkaysaa intay noo joogaan. Alxamdulilah, intii ku baxayso Ilaahay asugu talagelin dabcan waa ku bixi doontaa, laakiin ha dhimin ha noolaan ayaa dhibaato ah. Biyahan ma idiinla tahay magaalada waa ku wada sami yihiin in la jiifan karo oo nin biyahan ku dhex jiro as hurdaaye qof muxuu ahaaye maalintii biyahan ay soo baxeen iyo intaan habeenkii waxaanu arkay tooshas iskada wareegay iyo dad walaacsan unbaa ad arkaysaa. Ma arkaysid qof miir qabo oo si degan u saaxday, ma arkaysid. Dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey iyo dowladaha caalamkaba inay noo soo gurmadaan oo arrintan ay wax nagala qabtaan. Arrintan waa arrin annaga naga weyn, waa tii muxuu ahay laisku caawin jiray tii ugu weynaad waay. Marka caalamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan. Dowladda federaalka ena ayadana waxaan ka rajaynaynaa arrinta muxuu ahay mugle muxuu ahay caawimaad mugle aan ka rajaynaynaa. Xildhibaan ka soo jeeda dowladda federaalkaa nahay, waan kula xisaabtamayaa xaquuqda dadkayga. Haddii aan liigu dayriyo, waan u jeednaa maanta dhiiqaan dhex taaganahay, biyaan dhex taaganahay, haddii liigu dayriyo wallaahi waa kula xisaabtamaya, sababtoo waxaan xildhibaan ku ahay waa iiga dadkaygaa sidaas biyo ay u dhex yeelaan. Dowladda federaalka guddiga ay magacaawda, guddiga ay magacaawda 23-ka aan ku jiraa, saanaan biyo u taaganahay ilaa iyo haddana wax iyaga ay leeyihiin oon aragnay ma laha, wax la qarinaya ma. Maalin walba waxaan qaybiyaa muxuu ahay oon goobjoog u ahay hay'ad hebel, hay'ad hebel, hay'ad hebel. Waa inaan mar un dhegtayda ay ku dhacdaa dowladda federaalka wax qaybinaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaasna waxaa weeye arrin aan ka wada xisaabtamayno, waa waxaan reer Hiiraan ahaan xaq u leenahay. Hiiraan waxay ka mid ahayd gobollada iyo degmooyinka deeqbixiyaasha ee dadka u gurmaday ay ka mid ahaayeen. Maanta iyaga ayaa u baahan gurmad, waana maalintay xaq u lahaayeen in loo soo gurmado. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Maxaa baaq u jeedinaysaa marka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda?
Maya, xildhibaanadu waa dadaalayiin. Anigaba xildhibaanadan ka mid ahay walaalo. Waxaan la socdaa dhammaan 275 inay lacago fara badan iska jareen oo si automatic ma xataa keen ma in akoonkooda laga jaro.
Maxamed Towane Ciilow, Maxamed Daacad, wararka telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.